Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Breaking news asin haayage. Cabdicasiis Laftagareen iyo Mursal, gudoomiyaha baarlamaanka oo federaalka Maxamed Mursal, iyo way kulmeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shiraka jareen ilaa shalayto. Shirkaas oo ka saabsan inii Cabdicasiisna leeyi Baydhabo roogana, Mursalna leeyay waan guurane Baraaw. Sababta Baraaw lanka guuri waysanyaa, Baydhabo lanka hayo dowladda ini oo Cabdicasiis ku dambooyo. Sababtana kulleyba saansaankii dhibaatada Koonfur Galbeed jarta isku aragaasan, isku fahma kortaan. Iyo meeliyo siyaasadda hadda socoto iyo doorashooyinkan xisbiyaalkan oo hadda socdaan iyo un ku jaan qaada fadeen. Kolley Mursal xisbi malajar, laakiin Laftagareen si nagta isin ogtin nabadii nolol. Una nabadii nolol way fadaa isku haado, laakiin concernku mise oo nahaysada weetaa sababta oo magaalo madaxdii oo Koonfur Galbeed lanka guuri waysanya, xataa airport yar la diyaaray oo usun diidinya me'ata Cabdicasiis Laftagareen ay ku horroog. May sabab ee jida iska mashquulaha jid us isbaaran taa la furowshe may macnaa suubiyaas madi Koonfur Galbeed lan fadhiyo malay doontana ini oo dowladdii saddexaad iyo afaraado ka fashil maas Baydhabo laka dhisay oo baaba ahayd. Baydhabo dad qaas ee hirinta haban badanaato, lama qabiilan badanaato, inaana qabyaaladay mafadaana, laakiin runta malku maaramaa ma dusay. Dad qaas ee hirinta Baydhabo dada fadahaay anile anile iska haysada. Markan maka habboonayne dowladdu meelilandooradi ini la jeeyey unuuna qabiilku un dhex roorohaay sidii nooka dhammaada fadi. Taladiya la bilaabo ma faylahayne oo laku wada hadala xildhibaane, oda dhaqameedyada, dadka aqlagan saaxiib ah, business peopleka, dadka deegaankan dhaladay iniyo war ku deeran maka faylahayne. Hal qodobkaasu. Kan lamaad wayb waa Daafeed. Daafeed oo qalalaasadii badatay, dagaalshay badaday, yeena lan sababahay lama qofood, lama qofood iyo lan sababahay. Reer Daafeed haddii ana la hadala, dhibaato badan aha marteen, laakiin walyaalo badan oo hortin yaalo oo calaamado ay jaraan isin ogtiin qaladaad ay hadhiyeen dadkii sababan haaya ini geekisin ololeytana umada haraadaan siinka faylata su-aaleytan. Ana shaqsiyan as gabar Digil Mirifle su-aala qaba deegaan kasta ku qaba oo Koonfur Galbeed ka yaala, xildhibaan kasta Koonfur Galbeed liyaana su-aalaan qaba, lan kasta oo wasiir nagado mase agaasime nagado mase guddoomiye nagadoona su-aalasan qaba. Daafeed 2500 askari iyo xilligii Xasan Sheekh booliise wada beledkaasay ilaaliyaw lanka talagalay inay lonqor qofa horsurme ahay. Isbitaala inta lan dhisa liska damace dada horsurme ahaayeen. Daafeed hal onog malan dirna walbarasho oo fada dowla ku qooyti heje mise xildhibaan sheene may ka dhiidi sabab sheera la qaadaayele. Reer Daafeed isin iska nagatan masiin faylaha intii aw gaabani aw dheere latiin dhalinga dhamaadahaytee iska nagatan ma faylahayne. Lankada kiila dhaladi hoob uusa qabyaaliste iya mise USA calooshiis u shaqaysta iyo makiila dhalano onoga kiikaa hortiisoo laka dilaw ada makiila dhalano, ada hortiisoo lakii hoogaw ada makii dhalan, makiila dhalana kan oo abaabulahayanu is ey makiila dhalan. Dana guud mala fiiriyo, qabyaalado malasku roojiyo. Tan lamaad, deegaanadan sadiida gobol oo sadiida degmo ahoo oo la hareersaday Itoobiyaanka fadhiya, maadaama Itoobiyaanka hayna dad AMISOM ka socdo. Geerada hayta 20 qofooda dilin Mukhtaar oo hirin, not because Mukhtaar Robow onan hadalahay, on hadalahay as Digil Imirfla, qof musharaxaay Digil Imirflahay oo meel teegan ini Etoobiyaan lahan adeegsada hirin. Dadkii saasuu beeno 20 qofood noo dilen way leeray AMISOM mahayn. Shamay gera diyaaraha riden AMISOM mahayn. Hadda shalay diyaaradii hatan AMISOM ma eena neerdoon. Waay deegaanadun ilaa August last year ana sii muud yahay. Deegaanadun wala ku qaldana maynaska nagada waaysadin dadka oo siyaasiyiinta iska tilmaameen oo Koonfur Galbeed. Deegaanadu cunsuriyada qaaska ee la saaray, hal qabiila degan malero, lamida degan iyo dad ha ka horjeedaan malero. Bershe muxaafad waayo dowladda bala jiraan, laakiin deegaanku may qariiradiis lagu wareejisada. Ana kaga ilaysan jawaab ku helan hakana nagaan boring haka nagateen siin arage, laakiin arrin muhiim eh baye dhanba lidegma leehayti hob sidi la qaado sidi shireedii may taraa ii sheegi kortaana sidi may taraas. Okay, arrimo Koonfur Galbeed ka dhiyahaaye oo lamada qabiilna nis haysada 32 qabiil oo Digil Mirifle hankal ku gaabiyan inay ku hadlaan may sababe may inay languuriye landiidinye madaxtooyadii Koonfur Galbeed beledkiya la magacaabay airport yana lan dhisi oo Baraawahay banki awalyo may lanin guri wayse may aqabada hortiyo sababta Abdicasiisan diidaa mayat Abdicasiis way raalli ku yahay miya goboladan oo tuulooyinkan oo degmooyinkan laku wareejiyey gobolahan ku dhab yahay reer abtidiis may sadiidun gobol lan haysan sadiidun degma laka dheganye la just Berdaala Ufuro u Qasa Dheere i Baraaw linki leeyin reewno walaa lasiin sheegay madheegahaytan doon, laakiin Baydhawada shariidii lagoraayo moo heraasa taabiyahay oo sanadkun loon guurwi waayona madaxtooyada Koonfur Galbeed Baraaw la jeeyi waayo. I don't ever think ini oo Koonfur Galbeed wala raw jiro doonto. Nidaamkana saasaan nagta adduunkana maababa dareerahaya dadka Banaadir dagaalamahayan inay Shabeelle qaadaan dhulkuna way bala raasihaya geeda dhulkun waxaana tilmaamahaya diyaaro lan diidanya gedi la raasihaya oo Jubbaland, whatever you call it, waliyo magacaysan ku hirtan, laakiin isin intaan jeeda, isin intaan jeeda. Markii hore waa la raaya airport ma lahayn. Baydhabi Shabaaba day in day out hagalahayd Baraaw koonihaada fadhi haddii oo la seedo dowladdanku fashil ma hayta meel umalka dhaqaajiyo dadkan dhalada Digil Mirifle may ka fikirahayta nimiyo ma xasuuqu ummadda ma go'doonkon laka jara ma qoomaluudka jidka siin fadhi weliba dhula siin lalaha siin leeya siin haysan. You know that Jesu inuusu support gareeyo qani support gareeyo ogtiin isan anka Jesu leeyin inuusu qani support gareeyo ogtiin wala magalkin lan hoogahaya meela taal raalli lakeeyo alli rasuulka goteena sida wal malero may sabab ee madaxweynegeen indiidi su-aalo lamadaa su-aala qaba reer Bokol mayn ku gaabayan arrantoontii ha galaan Digil Mirifle 32 qabiila may 30-ka kalan aamusti hol lamiska qobsatay Baydhabo inti Baraaw lijeey meelaraay magaala madaxda daafeed dadye calaashan lama qofood may qoomkoona nin hasuuqahay ninin baabi'iyahay oo ninin burburiyahay askarti la qoray Langa diidi tii la diray, langa diidi shalmay gerada exam ka filan askarti la qaaday ini oo bilaaj carab lanka tabiisin ogaytin dhalinyarada weliba inta 30 30 dollar laka qaaday. Who's the cause? Ay halaayahay walaa, ay halaayahay walaa. Fikirteena ciideeda mahadsanteen. Su-aalanga lambaahanya hindho walka fiiriyos walma hagaajiyayaan ini ada tallaabo qaado wal hagaajiyaas. Casar fayl.